Qalbi waxaan kuu sheegaya, annaga si wax noogu hirgalaan waa inaan waxyaalo badan samaynaa, ma fahamtay? Waa gartay. Marka waxaan sameynaynaa hadduu Ilaahay kuu sameeyo kuu ogol yahay. Horta
Hadda qorshaha ugu dhow aad damacsan tahay maxaa waaye marka?
Waxaa way mataqaanaa, waxaa yimid ii sheegay gabadha kuu sheegay eedada lagu daray. Soo ma ogeyn?
Isro.
Isro soo ma ogeyn?
Isro ogsoon.
Isro waa taqaan saaxiibada, soo ma?
Ee, saaxiibada waa ogsoon Isro.
Saaxiibada.
Maxaa qorshe ka haysaa marka?
Wax ka haya aabaheed baa yimid. Aabaheed markuu hadduu yimid, anna qorshe aan rabay waaye. Waxaan raba waa laygu darayaa. Habartaana meesha mataqaana masuulka ah, oduu ma hadli karaba. Qasab in laygu daro. Marka anigu kuu sheegay ma rabin inay taas, aniga adiga ku jeclaa, soo ma? Aniga muhiimadda qorshe waaye. Qorshahan leeyahay waa inaan lacagtaa gacanta ku dhigaa. Marka maadaama uu yimaado aniga was oohinaya dhankii eedda isku oohinaya, ha laygu daraa laygu war u baahanahay jacaylka waa u baahan, marka ha iga mudin run maa qof keliya aan jeclahay waa adiga.
Hal mida ka dhex galaa. Gabadhaan yaa lagugu darin, gabadha laygu daraa, laygu daraa ordoosaay, hantida ilaa weli gacanta maadan ku dhigin be.
Hadda qorshaha keliya aan hanti gacanta ku dhigi karo waa in la dhaho soo marka war laygu daro.
Gabadha waa lagugu daraa lagu dhahaa.
Haa, waa laygu daraa soomaan. Markaas hanti gacanta ku dhigo waa u gembinayaa. Mid kale wax ugu ciraa taqaanaa. Mid yaroo kuu sheegay shala kaaga sheekeynaya.
Waa ogaatay aawo.
Soo ma socotid kuu sheegay. Iyadana waa la hadlay, wax walba diyaari baan ku yiran karaa. Marka keliya ah adiga waxaan kaa rabaa Isra saaxiibada, soo ma? Isra saaxiibada waxaan kaa rabaa inaad ka keentid wax walba xog ah iyo wax walba ay ayadu ay niyadeeda ku jira inaad taar taar u socotaan kaa rabaa. Xitaa ifan xitaa haddii aniga hooyada iga guurin diido, macalaa gabarnimada ku dhaafin adiga. Anaa kuu sheegay adiga.
Hawa gabarnimada ma inta saaranta?
Inta saarantaa.
Inta saaranta ma oo?
Tabar si
Oo dhaaf fatanaay. Waraa sheeka haysa far man tagta marta horta.
Mana le marta marta horta. Na waa horta kuu sheegaya. Na aniga dhegeysa kitaabka.
Gabadha wax iska baryaa malaysa.
Na anigu anaa ku sheegay hadda anigu ku waayaan nin kale kuma calfanay. Kuma calfanay nin kale. Anigu buuqas aniga. Ma ku calfan, ma ku calfanayo. Anaa kule, anaa kule. Hooyada aniga eedaday ayaa eela kaa dardaaratay, eela kaa falantay.
Eedada miyuu kaa qasbi karto?
Qasab ma ahane.
Kaala ayuu kaa Sheeka haysaa be.
Waa qasab. Barya aan ahayn. Barya maahan, waa qasab. Anaa ku dhahay barya maahan, waa qasab.
Kaala waa kana adiga.
Cumarow, Cumarow, Cumarkan muxuu yahay?
Cabdiyo.
Cumarkaan lacag. Hooy, eedda waa u jeedaa gabadhaana. Cumarku muxuu waa ogtahay.
Waxaa sheegaysa dhan waa maqlaay. Maxaa tiri?
Waxay tiri aniga.
Bal hooyahay u kaa qasabto. Naa adduunka madax.
Hooyo xaliyo ma rabi.
Maxaa tiri?
Ma rabi xaliyo.
Xaliyo mirta Cumar aa rabtaa.
Hadda hadda ilaa Hadda ilaa Hadda ilaa.
Sug, sug. Meelaha isma. Naaya adduunka adimaa iskeentay. Adima adduunka iskeentay.
Ilaahay ku soo kooday keen.
Ilaahay kasoo kasoo ku keenay. Haddaad xaliyo guursanayn dharkayga dhanaa siibee. Adduunka adoo sur dhuqoo qaawan baan ku keenay. Adoo qaawanne oo sur dhuqane albaabkaasaa ka degay oo saa kugu dhalay ah. Ya?
Waayo dhalas waa yirahdana waa weynahay.
Wax ii gala ma ahan. Xaliinin ayahay kuma guursanayo, naayaana kuma dhahaay. Ninkaas Cumar hadda maxaa igu diraysaa intaa tuugo ku dalbid inaa xabsi dhiga ama la dilo. Wiilkaas nafsadiisa iyo guurkaagaa isku xiran.
Labadiisa joog hooyo.
Waa siibee dharkayga.
Qolka kugu siibaa.
Sur dhuq adoo ah.
Xataa suu maqanay.
Taleefankayga ka bilow.
Moobilka abaa ii gaday.
Naaya.
Moobilka waa abaa ii gaday siina.
Kaa naaya.
Eedda ka soo laab ka daa.
Hooyo moobilka abaa ii gaday.
Moobilkayga.
Aabaa
Aabaha hantida anaa tabce.
Eedda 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 faraha ka qaada soo laabo eedda.
Masakaa ka bilaabay. Maxay ku leedahay?
Soo istaag, soo hortaada soo istaag.
Maxay ku leedahay eedo? Lugaha dhan baa xanuunaya. Maxay ku leedahay?
Gabadha nima rabtay inta ugu qasbaysaa.
Ninka Cumar may rabtaa?
Cumar hadda la hadlaysa.
Mila hadlaysa.
Waxay tiri habeenna ku warran Ayga gudub dilaya bal.
Ninkaas madaxiisa mii keeni kartaa? Madaxiisa adoo wadin mii keeni kartaa? Waa hor dhigaa idaa gurka yeelaysay. Hadda laba joosaa siiyey.
Anigu qof ma dili karnaa. Ama gabar guursan rabaa qof
Inay wiilkaas nafsadiisa badbaadisay inay guurkaaga yeesho.
Saas aad saas ayada ha samaysan dheh. Anigu qof islaam ma dili karo.
Naa shaqaaladaana dhib badanaa, maxaa weelasha? Naa weelasha iga jijibin oo qofkii qabta maxaa ugu heesaa?
Naga taa.
Ha iga jijibinayaa weelasha. Tartiib weelka dhaq. Tartiib dhaq. Saasay dheg iigu soo dhigane ruufyaanta.
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Eedo.
Eedo. Dhiib khayr u sheeg. Adiga ninaa ahayn ma naageysanayo. Adiga ninaa ahayn ilmo kama dhalayo, orod.
Ilaahay khayr ha ka dhig.
Wiilka eedadu ahaa sanka ooga talay baa wuxuu naag saaxiib la ahaa iyo wuxuu naag shukaansanaya dhahay soo daadi. Se Cumar Cumarna Cumarka muxuu ahaa? Naa waxaa taqaanid gurso, waxaa taqaanid aad dhashid maa ka kari lahayd dhoocishaan. Balo waxaa lagu hadhareynaa kaa jibi ninkaasna madaxiisa kusoo hordhigin.
Subina waxa waaye horta maanta Cumar ani. Hello. Maxaa maanta dhan taleefanka igu jaraysaa, Cumar? Maxaa qaali iskaga dhigay? Mise sidaa kugu sameynaya u sameyn rabtaa? Ee marka ani haddaa xumaad miga daba xumaane? Ya? Taleefanka igu dhageysa haddaa rabtid, laakiin wuu ku baryaa inaan ku arkaa rabaa. Boosas maxaa iskugu qaaliyeene?
Inaa kula hadla bisaa rabaa. May makaa la hadla arrin jacayl. Haa, gurigeena deganahay. Ay, waa mahadsan tahay. Isqaaliyey. Waa sugaa laakiin.
Xabsaye.
Waan fiican, alxamdulilah.
Haye, xaaladda caafimaadka xanuunsan tahay?
May, waa iska yar caajisanahay leh. Maxaa taleefankii ugu jaree?
Dee horta telefoon kasma kugu jirin, laakiin arrimo kale iyo howlo kale ma yeelin kariyo.
Way yeelan kartaa. Waana mahadsanta sida quruxda badan ay iga aqbashayna ii imaadid. Qofka biniaadankana waa qaldami karaa, ma qaldamo waa Ilaahay. Haddaa shalay ku xumeeyey micnaheeda maaha inaa iga aargudsatid. Adiga nin ragaa Ilaahay kaa dhigay.
Waa ogahay horta nin rag waa ahay. Xumaati iyo wanaag hadda meesha ma taalo. Shalay aniga waa kuu baahnaa, aadaan kuu danaynayay, mar walba waa kusoo xiriirinayay, waan ku jeclaa naf iyo wax walba waa kuu hore. Waqti waa ku siiyey. Inta aan ku daba socdo ugu yaraan 6 sano way ahayd. Waa ku shaqaysan kari, wax walba waa ku qabsan kari. Aan waxbarashadii soo boga ahay, laakiin waa i fiirin weyse. Maanta markaan kaa danaystay oo aan kaa quursaday oo nolol kale iyo mustaqbal kaleeta inaad samaysto aan ugu talagalay, inaa hadda dii kow arrimo kaleeta ay ila imaato, xoogaa waa anima ila fiicno. Marka walaashii macaan, aniga mar walbo madaxa ii saaran tahay, qof igu weynaa tahay, qof ugu horey aa jeclaadaa tahay. Xumaan kaleeta maanta kuuma qabi, wax walbo horaa u qabay waa iska iloobay. Marka soo dhawow, aniga hadda ku xariiraa leeyahay, intaasaa ku leeyahay.
Waa mahadsantahay Cumar. Shalay markaa ku ceyrinayay ama aa ii sheeg kuma rabi aa ku dhahayay, waxaa rabay inaa wax qabsatid. Sababtoo tahay jacayl bilaa ficil eh waxba ma soo kordhinayso. Adigana sida qof bilaadan loo jeclaanin ka darna ay jeclaatee. Waxaan rabay kartida maanta aad leedahay mid ka weyn inaa ay yeelatid. Haddaa istii saas u wada socon lahayn aniga adi maanta wax maa qabsan lahayn.
Ani duruufaa iiga tagtay. Shalay gabar aan dhulka iiga soo qaaday, gabadhaas waxba ma ku dheero, jaceylna ma ii qaadin, bini-aadnimo garab ii siisay, shaqo i siisay, horumar i gaarsiisay. Maanta waa isku filnaaday, ayadiyaa xiriir la wadaagay, waa u bandhigtay wax walbo. Adi maanta way kaa taajisantay gabadhaas.
Ogow, hanti taajir laguma noqdee.
Yacni ayadoo taajir ah ee anoo duruufeysan ay aqbashay.
Anima duruuftaa kugu nacay mise inaa wax qabsataa rabtay?
Duruufta igu dhacday. Markaa ku dhahay ani aa shaqaysto, walaal, aa shaqaysan karaa mar walbo, adaa kuu baahana, garab isii, muraal isii, bilaa muraalaa banaanka is dhigtaan.
Ogow laakiin mar walba inaad dumar ku xiranta, adna keliga aan socon karin.
Mar walba haddaa dumar ku xirnaana waa haystaa maanta, alxamdulilah.
Beri hadday kaa tagtana?
Beri hadda maba iga tegaysa gabadhan, waa isguursan rabnaa, mustaqbal aa wadaagi rabnaa.
Ogow qofka 6da sano kula socday inuu kaa tegay.
Dee waa adi soo maha?
Ogow iidan saasoo kale inay bini aadan u tahay. Madax adeegaa iska dhaaf.
Ku noolaanaya jirinbo.
I know it.
Intaan noolahayna gabadhaas haystaan.
Ma ka fiirsata Cumar hadalka idhiis?
Maya baan maanta waxaa ka fiirsaday baa ku dhahay. Marka aad u mahadsan tahay, waa kaasii tegaa, waa kaasaani waxaa kuu sheegi lahaaba.
Madax adeega ma ka joogto Cumar?
Maya baa, wallaahi madax adeeg maaha, tan waa go-aankeyga, waa mustaqbalkeyga, gabadhaasaana jeclahay, aadaan u mahadsan tahay, khayraa kuu rajeynaya.
Ogow laakiin mar walba anina ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa intaa dunida saaranahay, mana ku iloobi dooni. Naagtaas kartida ee dheerta maxay tahay? Ballan waa inaa kaa soo jeesto.
Hey, Amro. Wuu ku socdaa ku dheh. Hadda soo baxa.
Haye, intee 3 saac habeenimo loo labiste?
Hooy, maca iguma kalsoonid.
Intee u socotaa saacadan?
Banaanka u socdaa.
Banaan maxaa saacadan kaa jiro?
Soo ima dhihin waxay igu soo wareeji iyo xafiisyada waxay.
Okay, dharkaygana boorsada waa ii diyaarisay mahano?
Tantii aabahay wax iisoo gurbasa ku gato.
Naya, aabbaha ani maxaa kala neh? Naarta ani aabbaha maxaa laba qof nooga kala dhigtaa?
Laba qof ma kartiin.
Ma nihin.
Aabahay wixii ii gadan, aabahay ii gadan, waxaad ii gadan, adaa ii gadan.
Aniga aabbaha hal baa nahay. Aabbaha maanta hantida uu waxeenayna asagoo shaari surwaal wato oo macawis qoro sifees la dhaha wato oo naayaa waxba haysanin baa aabbahay familnimo laygu daray. Naayaa masagaa xirxiri jire iyo sokor iyo bariis yah, asagana gurigu ii jiifi jire. Naayaa baa maalinku Ilaah ii kala kiciyey, wuxuu ila garab taagnaale, garab iyo wuxuu ii ahaa gaashaan. Naayaa waan ooyi jire markii lagu daray, laakiin maalinkaa adi uurkaaga caloosheeda galay, aabbaha ani asaga jeceelkeena adduunkan laga sheekeyn jire. Heer waxaa gaarna naayaa jeceelka aabbaha iyo ani la dhaho labadan mise dhasheen mise waa isqabaan. Heer waxaa la gaaray xataa la dhaha naagtaa ninka muxuu saan baari oogu yama ma sixir ku haysata xataa la dhaha waa gaaray. Yah naayaa waa maqlaysaa soomahani? Aabbaha marka hantida aa leedahay aabbaha xasii gada waa wax naagtaan ay soo shaqaysato oo gacmeeda saas u ekeysiiye.
Haye hooyo, waxaad iga rabay marka qaado iga rabay. Ma isdilaa?
Dhegeyso. Dhegeyso, ani go'aan maanta waa ku siiyey adoo qaawinoo sul dhuqa oo saa adduunka kugu keenay oo Ilaahay ugu kaa siiyey inaa albaabka iska baxayd iyo inaa Xaliye guurkiisa ogolaatid oo Xaliyan naaniga aday dantaada tahay, aday mustaqbalkaaga tahay, aday sharaftaada tahay, nin islaameed kama cadgoosan kari. Maanta gabadhaydii la jecelay gabar laga qabayaa tahay.
Maalin ka shalaysaa maanta igu sameynay.
Kama shalayna, gabar laga qabay baa tahay. Nin kale hadduu ku silciyo ku dilo ma ka cadgoosan kari, laakiin Xali hadduu saas kuu fiiriyo labadii indhood agoonaa, hadduu cii ku dhaha afkaa isku duminaa. Hooyo macaanto, meeshaa ka fekeraa ka feker. Hooyo, inaa ifahantid Ilaahay qalbigaaga ha ii soo jeediyo. Mideeda kale, saacaddan intay u labisatay 2 saac iyo bar habeenimo?
Waraaqada soo saxiix rabaa.
Warqadaas oo saxiixaysa maxaa tahay?
Kuwii shaqadii combination wax soo kama waxay ani.
Haa.
Hay, ma bixi karaa?
Dhegeyso, ninka xisaabteeda miiga wareejisay?
Ninkaas already adaa bursay, waxaa kala wareegtay, Xaliyaa ku wareegsatay. Inaa u saxiixda bas.
Adi wixii ninka ma dhexeen oo xisaabi iyo
Anigu waxa buug la xisaabta aabahay xisaabtada ma kala qaldaani. Waxa already ninkaas shaqa la siiyay mugti.
Mideeda kale, aabbaha caawa 4 saac uu soo degaa, 6 saac uu joogaa, yuu kaa hor imaan guriga, soco.
Ba osoo waxaan kala ururinayo kolkaas ka tag.
Hay, soo dhaqso. Meeqa daqiiqaa ku, meeqa saaca kuu qabtaa?
Hal saac.
Fiiri, hal saac way ugu badan tahay.
Haye, bar.
40 daqiiqo.
Ay.
Soo dhaqso. Aabbahan inuu soo socdo ogow.
Caawa quub maxaa ugu soo wadee?
Qowgaan ba inaa waxaan rabaa sir annaga inaan la fahmin baan kugu soo wada kow dheh.
Okay, hayo.
Halkaana caawana kugu yeeray. Ma garat? Horta xaaladda caafimaadkaaga fiicanta?
Waa fiican, alxamdulillah, waxba miga haleysnee. Maxaa ii soo waday shaqooga? Maxaa soo baxay igu soo dhahday?
Dhegeyso.
Haye.
Arrimo badan baa jira. Siro badan baa jira.
Haye.
Qorshooyin badan baa jira.
Haye.
Qalbi waxaan kuu sheegaya, annaga si wax noogu hirgalaan waa inaan waxyaalo badan samaynaa, ma garatay?
Haye. Haye.
Waa gartay. Marka waxaan sameynaynaa hadduu Ilaahay kuu sameeyo kuu ogol yahay. Horta
Hadda qorshaha ugu dhow aad damacsantahay maxaa waaye marka?
Waxaa way mataqaanaa, waxaa yimid ii sheegay gabadha kuu sheegay eedada lagu daray. Soo ma ogeyn?
Isro.
Isro soo ma ogeyn?
Isro waa ogsoon.
Isro waa taqaan saaxiibada soo ma?
Ee saaxiibada waa ogsoon Isro. Maxaa qorshe ka haysaa marka?
Wax ka haya aabaheed baa yimid. Aabaheed markuu hadduu yimid, anna qorshe aan rabay waaye. Waxaan raba waa laygu darayaa. Habartaana meesha mataqaana masuulka ah oduu ma hadli karaba. Qasab in lagu daro. Marka anigu kuu sheegay ma rabin inay taas aniga adiga ku jeclaa soo ma? Aniga muhiimadda qorshe waaye. Qorshahan leeyahay waa inaan lacagtaa gacanta ku dhigaa. Marka maadaama uu yimaado aniga was oohinaya dhankii eedda isku oohinaya ha laygu daraa laakiin war u baahanahay jacaylka waa u baahan, marka waxa iga mudan rumaa qof keliya aan jeclahay waa adiga.
Hal mida ka dhex galaa. Gabadhaan yaa lagugu darin, gabadh ha laygu daraa, laygu daraa ordoosaay, hantida ilaa weli gacanta maadan ku dhigin be.
Hadda qorshaha keliya aan hanti gacanta ku dhigi karo waa in la dhaho soo marka war laygu daro.
Gabadh waa lagugu daraa lagu dhahaa.
Haa, waa laygu daraa soomaan. Markaas hanti gacanta ku dhigo waa u gembinayaa. Mid kale wax ugu ciraa taqaanaa. Mid yaroo kuu sheegay shala kaaga sheekeynaya.
Waa ogaatay aawo.
Soo ma socotid kuu sheegay. Iyadana waa la hadlay, wax walba diyaari baan ku yiran karaa. Marka keliya ah adiga waxaan kaa rabaa Isra saaxiibadda soo ma? Isra saaxiibadda waxaan kaa rabaa inaad ka keentid wax walba xog ah iyo wax walba ay ayadu ay niyadeeda ku jira. Inaad taan u socotaan kaa rabaa.